Ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey, wiilkii sheegayey in awowgay oo kursiga kici jiray bartiisii baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantiin, si kastoo aad noo daawanaysaanba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqoto channelka Faraxqaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bootana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayoyo, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii baraha bulshada sida weyn u haysatay maalmihii la soo dhaafay, Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow ayaa sheegay inuu gebi ahaanba la wareegay, sidoo hordhaca ku soo aragteen, kana soo dhex hadlay channelkii Sharma Boy. Bal haddaba rag badan uu hanjabay uu kasoo dhex muuqan doono channeladooda ayuu sheegay aan inii kala baxo.
YouTube-kii layga caynayo weeye kaan ka dhex hadlayo, kii layga caynayo weeye kaan ka dhex hadlayo. Shiino Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa.
Daahir Cali Sow iyo weliba sida uu dhigna ayaad soo wada dhagaysateena. Daahir Cali Sow ayaa dhaar ku maray iyo wacad in uu kasoo dhex muuqan doono Shiino Cole iyo Kabtan Ayuub channelnadooda iyo weliba Snapmadooda iyo weliba wax kastoo baraha bulshadu ay isticmaalaan. Oo siduu hadalka u dhigay, wacad iyo dhaarna waxa uu ku maray inuu kasoo dhex hadli doono sida uu Sharma Boykiisa uga soo dhex hadlay. Haddaba waxa uu hadda ka soo hadlay channelka aad wada aragteen Sharma Boy gebi ahaanba uu la wareegay maamulkiisa. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow ayaa wacad iyo dhaarba ku maray inuu nimanka uu soo sheegay uu la wareegi doono ama uu kasoo dhex hadli doono meheradahooda. Daahir Cali Sow ayaa maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada waxay isku haysteen Shiino Coley iyo weliba Sharma Boy. Shiino Coley ayaa sheegay haddii uu faraha kala bixi waayo channelka Sharma Boy inuu isaguna heesaha Qadarkii uu ka saari doono khadka. Haddaba hanjabaada iyo weliba waxyaabaha baraha bulshada la isu marinayo ayaa waxaa hadda ka soo hadlay Daahir Cali Sow. Weliba channelka uu sheegayna channelkii laga soo caayay inuu kan yahay, uu haddana maamulkiisii uu la wareegay. Haddaba kuwa ku xiga ama kuwa u dhiman doonana uu carabaabay ama uu sheegay. Haddaba waa maxay waxyaabaha u sahlayay inuu Shiino Coley ama uu Daahir Cali Sow uu ka jabsado ama uu ka soo hadlo channelnadooda ragga uu carabaabay? Haddaba maalmihii la soo dhaafay ayaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay shakhsiyaad gaara, kuwaasoo isku haysay baraha bulshada, dhinac kastaba dadku ay u qaadayeen, kuwaas oo baraha bulshada xumaan iyo weliba xurgufa isu dhex marinayay. Haddaba dhaarta ka dhacday waad maqlayseene, waxaanu leenahay Shiino Colow is ilaali, weliba aad iyo aadna iskaga feejignow. Daahir Cali Sow ayaa wacad ku maray in uu kasoo dhex hadli doono channelada uu ku magacooda uu ku soo xusay xagga hore. Haddaba waa maxay waxyaabaha Shiino Coley u sahlayay inuu channel walba jabsado ama uu soo dhex galo? Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn loogu qaadaadhigayay inuu yahay baarqab ka dhex taliya baraha bulshada. Wuxuu hore u sheegay haddii Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya, aniguna waxaan ahay madaxweyne Farmaajaha baraha bulshada. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba dad badan ayaa ku jahwareersan meelahay sartu ka quruntay iyo meelahay wax ka socon la-yihiin. Haddaba Shiino Coley ayaa loo baqaa isagoo ku xigi doona, waa siduu hadalka u dhigay, wiiga la soo socda ama maalmahan gudahooda, dhaarna uu ku maray in uu kasoo dhex hadli doono maqaaxiyahooda, siduu doonana uu ka yeeli doono. Waa siduu hadalka u dhigay Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow ayaa ah mucjisada baraha bulshada, kaasoo maamulkiisa la wareegay. Qof kasta oo soo gala afaarihiisa ama qof yaabo.
Badan oo wuxuu ka rabo uu ka waayo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya Daahir Calasow maxaa u sahlayay in uu soo galo dadka si ed contactigiisa. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya meelahay sartu ka quruntay. Haddaba Sharma Boy ayaa isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe aan idhaahdee, weliba kaas oo halkaa eedeymo uga soo jeediyey Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa xaqiijiyey inuu sheegay channelkii laga soo caayay inuu yahay kanan caawa uu gacanta ku hayo ee uu kasoo dhex hadlayo. Haddaba kuwa ku xiga uu carabaabay ayaa ahaa Shiino Coley iyo weliba Kabtan Ayuub, kaasoo uu sheegay inuu gebi ahaanba kasoo dhex muuqan doono ama uu kasoo dhex hadli doono, iyadoo aanay jirin cid iska hortaagi karta ama cid waabin karta Shiino Coley iyo weliba Kabtan Ayuub, kuwaas oo aanu gaadhsiin doono hadalka ka soo yeedhay Daahir Calasow. Haddaba mee Sharma Boy, xaguuse ku dambeeyey channelkiisi? Hadda ayay ahayd markii uu ka soo hadlay Shiino Coley, weliba isaga dhexdiisa channelkii maamulkana sheegay inuu la wareegay. Ilaa hadda lama garan karo meelaha uu ku sugan yahay iyo meesha uu joogo Sharma Boy, laakiin maamulka iyo weliba waxaa la wareegay maamulkiisii iyo weliba channelka laftigiisiiba kana soo dhex muuqda. Waa inankii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhaynta badnaaye. Waa kuma? Waa Daahir Calasow, kaasoo ku abtiirsaday channelka dhexdiisa, sheegayna inay channelkii laga soo caayay uu kan yahay, haddana uu maamulkiisa la wareegay. Haddaba ragyow badan ayaa ku soo jiray iyaguna jidka, waa siduu hadalka u dhigay, uuna kasoo dhex muuqan doono channeladooda, wuuna sheegay magacyada aynu kusoo xusnay xagga hore. Haddaba waxaa isweydiin mudan ay dadku isweydiinayaan, xaguu jiraa Sharma Boy? Ma ka soo hadli doonaa channelkiisa? Ma soo ceshan doona? Haddaba waynu ka warsugaynaa bal meeluhu warkaasi ku dambeeye. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaadna soo booqdo, waxaanu si naxariista, wanaag iyo karti iyo weliba dhaqan iyo Soomaalinaba ku jirta kaaga codsanayna inaad channelka noo subscribe garayso, siina share garayso, like-tana aad saarto, asxaabtaadana aada la wadaagto. Haddaba halka ay sheekadani ku dambaysay iyo meelahay biyaha iskugu shubtaanba waxaanu doonaynaa in aynu inila soo socodsiino, annagoo si tallaabo tallaabo aan inila soo socodsiin doono meelaha ay ku dambeeya wararkani. Ilaa hadda lama xaqiijin karo meelaha uu ku sugan yahay Sharma Boy. Haddaba waxaa meheradiisii qaadaa dhigaya, weliba si caadiyana uga soo jawaabaya ama uga soo hadlaya waa Shiino Cole. Haddaba Shiino Cole ayaa isagana loo hanjabay. Daahir Cali Sow ayaa.